Waxaan ku sugannahay Hotel Ambassador oo uu ka dhacayo shirweynaha horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe. Gaar ahaana waxaan ku sugannahay halka carwada ganacsiga lagu soo bandhigayo. Waxaa ka mid ah Amal Bank oo qaybtan markaasi carwada ku soo bandhigaya ganacsigooda iyo adeegyada kala duwan ee ay u qabanayaan dadka. Khaalid Jiilaani oo markaasi ah madaxa suuqgeynta Amal Bank ayaa halkan igula sugan oo faahfaahin inaga siinaya adeegyada kala duwan ee ay qabanayaan iyo halkan waxay ku soo bandhigeen. Soo dhawo, Khaalid.
Runtii annagu Amal Bank ahaan waxaanu ka shaqaynaa inaanu bangiyada u furno, dee accountno u furno, accountnadaasoo iskugu jira kuwa dee ay u adeegsanayaan ganacsatada iyo shakhsiyaadkuba inay ku, maxay ahayday, lacagtooda ku xafidaan iyo inay lacagtooda ku urursadaan iyo inay lacagtooda maalgelin ku samaystaan iyo inay lacagtooda maalgelin lagu sameeyo. Intaba waanu samaynaa. Waxaa kaloonu samaynaa inaanu ganacsatada dhiirigelinno oonu ganacsatada maalgelin u samayno faa'iido leh oonu anaguna faa'iido saarno iyo mid bilaa faa'iide ah. Sida ganacsatada yararoo dhan faa'iide ma saarno, wax faa'iida ma saarno, waayo bangigan oo bangi islaamiya, bangigaa islaamigiina had iyo goor wuxuu ka shaqeeyaa wixii labada qofba u xalaala. Marka annagu mararka qaarkood ayaa waxaanu siinaa dayn aan wax faa'iido lahayn si ganacsatada yaryar oo ilaa imika 3000 iyo dhowr boqol oo ganacsado oo yaryar ayaanu deyntaas siinay, ka bilaabmasa $500, $10,000 iyo wixii ka sii badan. Markaanu macmiilkaasi eegno dakhliga soo gelaya iyo dakhliga, maxay hayday, dee magaranaysaa uu iska bixin karayo, waxaanu samaynaa deyntuu doonaba waanu siinaa. Marka fursad weyn bay noo tahay inaanu, maxay hayday, maantana ganacsadada yaryar lagu soo bandhigayo sidii loo caawin lahaa, oo annaguna aanu nahay saaxiibka koowaad baan odhan karaa ee ganacsatada. Waxaa halkan ka mid a magacan halkan dambe ka muuqda, Hodmiyaa la yidhaahdaa, dumarkuu khaas yahay. Waa maxay hayday maalgelinaha dumarka loo sameeyo iyo mashaariicda waaweyn ee aanu ku guulaysanay, ee dadkii guulaystay qaar ka midii imanka ay carwada nagula sugan yihiin iyo qaar, maxay hayday, nagu soo booqday saaka oo ay nala joogaan, oo uu Doctor Mustafa ka mid yahay, oo uu maalgelino fara badan oo kala naga qaatay, tiraba afar, maxay hayday, meheradoodna uu maanta leeyahay. Waa waxyaabaha maaragtay dee success storyga ee maanta aanu soo bandhigi karno, eenu odhan karano, maxay hayday, maalgelinahayagii way najixeen. Waxaana tusaale fiican ulaa hebel iyo hebel iyo hebel, annagoo 3000 iyo dhowrkaa boqolba dee runtii maanta dee haysana, had iyo goorna ay nagu soo noqnoqdaan. Taasina ay ku tusayso inaanu macmiil fiican leenahay iyo dhaqan wanaagsan oo soo dhoweynaya ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexeba, kuwa waaweyn baanu siinaa. Marka runtii bangigan Amal waa bangi runtii sidaa ka muuqataba Amal waxa weeye de waa rajo. Rajadaasi waxaan u wanaajinaa dadka macaamiishayadoo dhan. Marka runtii waanu soo dhoweynaynaa. Maantana waxaanu ku faraxsannahay inaanu carwadan ka soo qayb gallay, aanu ka mid nahay, aanu maalgelinay, wasaaradda aanu la shaqaynayno, ballanqaadkaa uu madaxweynuhu sameeyeyna aanu ku taageerano, ganacsatada yaroo dhanna aanu insha Allahu u sii wadi doono ganacsigooga si uu u horumari lahaa xagga aqoonta, xagga, maxay hayday, dee xisaabaadka. Iminkana waxaanu soo wadnaa barnaamijyo kale oo iyagana aanu dee ka mid yihiin MyCash oo kale, Master Cardkii oo maanta qiimo jaban aanu ku siinana macaamiisheeda qofkii u baahda. Marka waxaasoo dhan markaan eegno, waxaanu kaloonu samaynaa mashaariic waaweyn oo aanu dhallinyarada ku dhiirigelinayno oo Dhalinkaab la idhaahdo. Marka dumarkii, dhallinyaradii iyo dadkii waaweynaa, dadkii yaraaba way nagu xidhay. Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Dr Mustafe Cismaan. Waxaan ka socdaa dhakhtarka Naasix Dental Clinic. Waxaan doonaya in halkan aan u imiday Amal Banki inaan mahadcelin u sameeyo. Mahadcelintaan u sameynayo Amal Banki waxay ahayd 2021-kii bishii saddexaad, anigoo shaqaale ah oo haysta $500 ayaa waxa dhacday in waxa galay han in aan clinic furto. Anigu xirfadaydu waa dentist, waa dhakhtar ilkood baan ahay. Marka clinicgii hankii galay clinicga $500 qof haysta.
Dee ma suurto galayso inuu clinic furto. Amal Banki baan u tegey, waxaan ka codsaday in kursi $3,200 ah joogay inay iibiyaan. Alxamdulilah, way iga ogolaadeen, way iibiyeen, investmentkiina way siiyeen. Maanta waxaan odhan karaa, maadaama anu aan la soo doonto oo nii mahad celinaya, abaalkiinana ma gudi kara aan ku idhi. Waxaan bulshada u xaqiijin lahaa in Amal Banki ay hayso shaqo aad u muhiima oo looga baahnaa inay buuxiso, wayna buuxisay, wayna ka soo baxday.
Waxaan ka socdaa bangiga Amal. Waa maalintii labaad aan ku jirno carwadii ganacsiga kuwii dhexe, kuwii yaraa. Amal Bank ahaan waa noo farxad inaan ka qayb galno, anagoo maanta ku soo bandhignay adeegyo badan oo ka mid yihiin adeega muxuu ah MyCash buu soo kordhinay, adeega Mastercard-ka ilmihii. Markaa waxaan ugu talagalay small businessyada, ganacsiyada, inaanu kor u soo qaadno, lacaga siino, lacagtaa inay soo celiyaana muddo sanad ka yar. Alxamdulilah, kambanigan walaasha Nabiila waxay ka mid tahay dadku bangigu maalgeliyey. Waana noo farxad inaanu carwadii aanu ka soo qayb galnay, dadkii bangigu maalgeliyey ka soo qayb galaana anaga sharaf bay noo tahay. Mar walba walaal soo dhawow Amal Bank, anaga farxad bay noo tahay oo bangigaagii. Insha Allah adeegyada badan bangigu soo kordhiyo, insha Allah waad horena waa ka mid ahayd, iminka soo kusoo dhawaan doonta insha Allah.
Weli waxaanu ku guda jirnaa warbixinaha aanu idinka soo gudbinayno shirweynaha horumarinta ganacsatada yaryar iyo kuwa dhexe oo markaasi Hotel Ambassador ka socda, oo ay soo qabaqaabisay qabatayna Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland. Halkana oo lagu soo bandhigayo ganacsatada ay ku soo bandhigayaan carwadan qaybaha kala duwan iyo adeegyada kala duwan ee ganacsiga ayaanu ku guda jirnaa, gaar ahaana dadka ka faa'iidaystay ee maalgelinta Amal Bank oo markaasi ay ka mid tahay Nabila Herbal Company ayaa ka mid ah. Nabiila Nuur Saleebaan, soo dhawow. Bal waxaad ka warataa ganacsigan halkan aad ku hayso ee aad ku soo bandhigtay iyo faahfaahin la xidhiidha.
Awalan, kambanigayga Nabila Herbal Company wuxuu qabtaa waa warshad soo saarta agabka laysku qurxiyo, gaar ahaan saliidada, cadarada, shaambooyada iyo wixii dibadda ka iman jiray wadanka lagu sameynayo. Waa talabaad, halkan waxaan kaga mahadnaqayaa kambanigayga aada iisoo support gareeyay, Amal Bank, yacni bankigaas oo Amal Bank oo aada ii support gareeyey oo qarda xasana maalgelin ii siiyey. Allah iyaguna ha sharfo, ha sharfo. Waa ta kaleeda, waxaan u mahad celinayaa shirweynaha intii soo aasaastay iyo wasaaradda ganacsiga iyo hay-adda Shaqadoon ama Haar Habba. Adigana waa TV qarankana waa idiin mahad celinaya dhammaantiin.